Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu tacsi ugu tagay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, xildhibaano, wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ayaa maanta waxa ay hoygiisa ku booqdeen Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo dhowaan beesha Xawaadle ay u calaamadaysay inuu yahay ugaaska. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu ku wareejiyey Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble lacag ugu talagalay tacsida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waa kuwan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle kuwaasoo ku weelinaya booqashada maanta uu madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo hoygiisa ku booqday Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Tacsiyaan ugu nimid, waxaana hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulka oo dhan. Si wada jir aan kusoo tacsiyeyna maanta. Annagoo arrintan ka faa'iidaysanayna, marka ugu horreysa waxaan u duceynaynaa ugaaskii naga geeriyooday, jannadii Fardows Allah ka waraabiyo, kadib keena Ilaahay nama fidneeyo. Waxaa dhinacyadeeda taagan xildhibaanadii gobolkan u dhashay laga soo doortay, iyaguna dhinacooda ayay tacsi ka gudbin doonaan.
Annagoo ah xildhibaano, waxaan halkan u nimaadnay inaan u tacsiyeyno ogaaskayni, muxuu ahay, Ogaas Yuusuf, aan ugu tacsiyeyna geeridii Ogaas Xasan, annagoo tacsiyadayna ay tahay mid guud oo Hirshabeelle ah. Wuu naga guddoomiyey ogaaska tacsiyada. Waxaan leenahay Ogaas Xasan wuxuu ahay astaan u taagan Hirshabeelle. Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Ogaaska hadda muxuu ahay loo egmaday ogaasnimadana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in asagana howlaha shaqa Ilaahay u fududeeyo.
Waxaan tacsida la qaybsanaynaa dhammaan ummadda reer Hiiraan ugaaskii qiimaha badnaa ee ka baxay, tacsidiisaan maanta joognaa. Waxaan u tacsiyeynaynaa ugaaska, Allah u naxariistee, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfaa oo ku geeriyooday Muqdisho laguna aasay Qaare Ugaas. Sidaas si lamida waxaan u soo dhoweynayaa ugaaska cusub, Ugaas Yuusuf. Waxaan ugu duceynaynaa isagana inuu Ilaahay xilkiisa la garab galo. Inkastoo ayna hambalyo iyo tacsi ay laba kale yihiin, haddana duruufta isku soo aadisay.
Weerar loo adeegsaday madaafiic ayaa waxaa lagu qaaday xerada Xalane oo ku dhex taala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Weerar loo adeegsaday madaafiic ayaa maanta lagu qaaday xerada Xalane ee ku dhex taala gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dad ku sugan agagaarka garoonka diyaaradaha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay u sheegeen inay maqlayeen jugta ilaa iyo lix madfac oo lagu tuuray dhinaca xerada Xalane oo ay degan yihiin hay-adaha shisheeye iyo taliska ciidanka AMISOM. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in madaafiicda qaar ay ku dhaceen gudaha xerada Xalane, islamarkaana halkaasi laga maqlay jugta madaafiicda, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Al-Shabaab ayaa horey sidan oo kale weerar loo adeegsaday hoobiyayaal iyo madaafiic ku qaaday xerada Xalane ee ku dhex taala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, oo qaarkood ku dhacay xafiisyo hay-ada ay leeyihiin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxaa safar uu ku tagay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyay. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo wafdigiisa oo ka yimid oo markaasi ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulkiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyay xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka madaxweynaha Jubbaland ee Muqdisho ayaa waxa uu yahay ka qaybgalka shirka u dhexeeya madaxda dowlada federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka dhacaya teendhada Afisyooni ee xeyndaabka garoonka.
Axmed Madoobe iyo wafdigiisa ayaa degi doona xayndaabka garoonka oo loo diyaariyay, waxaana duhurnimadii maanta caasimada soo gaaray ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha. Dhinaca kale, madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa ku wajahan caasimada dalka ee Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka saddexda jeer baaqday kadib markii Puntland iyo Jubbaland ay shuruudo adag ku xireen ka qaybgalkiisa. Shirka uu ku baaqay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo ayaa saddex jeer baaqday, waxaana maamulada Jubbaland iyo Puntland ay shuruudo adag ku xireen ka qaybgalka shirka looga hadlayo khilaafka doorashooyinka dalka. Beesha caalamka ayaa madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada cadaadis ku saartay xalinta khilaafka hareeyay qabsoomida doorashada dalka ka dhaceysa, isla markaana wax kasta oo khilaaf ah markaasi lagu dhameeyo si loo qabto doorasho heshiis lagu yahay. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobka aan dibadeeda kaga haya ayaa wuxuu noqonayaa: dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay dhexdhexaadineyso Xuutiyiinta ka dagaalama Yemen iyo Sacuudiga. Afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay inay dhexdhexaadinayaan dowladda Sacuudiga iyo ururka hubeysan ee Xuutiyiinta ah ee ka dagaalama dalka Yemen. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay inay soo jeedinayaan in wadahadal loo furo dhinacyada isku haya Yemen ee dowladda Sacuudiga iyo kooxda hubeysan ee Xuutiyiinta. Afhayeenka waxa uu sheegay in ay aada uga walaacsan yihiin weerarada gantaalada loo adeegsado ee Xuutiyiinta ku qaadaan dalka Sacuudiga, waxaana uu intaa ku daray in ay ka shaqeynayaan sidii ay iskugu keeni lahaayeen labada dhinac. Dagaalka Yemen oo muddo 6 sano ah ka badan socda ayaa waxa uu saameyn weyn ku yeeshay 80% dadka rayidka ah ee ku nool dalkaasi ee reer Yemen. Warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn aad kala socoteen waa inagintaa daawadayaal. Waa bahdii wararka Hiiraanweyn TV oo idin leh sidaas iyo ammaan Alla, isma dhaafno.